Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamayaa, anigoo ah alfanaan Maxamed Macluw Nuur. Tan labaad, barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay taariikh nololeedkii oo kooban fanaanadeena marxuumad Faaduma Cali Jaamac Nakruuma oo 2 beri ka hor ay ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Faaduma waxay ka mid ahayd fanaaniintii Hobolada Waaberi lagu aasaasay. Ko ka horna waxay ahayd fanaaniintii xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka tan koowaad, kusoo dhawaada horta taariikh nololeedkeeda oo iyada oo kooban oo afkeeda ku sheegayso.
Aniga horta waxaa la yidhaahdaa Faadumo Cali Jaamac Nakruuma. Anigu waxaan ku dhashay horta magaalo layaa Dhuusamareeb. Halkaasaan ka imid. Iskoolka waxaan kaga soo baxay halkaas, ilaa galaaska afraad oo elementaryga baan ku soo gaaray. Markaan ka imid Xamar baan imid oo aabbahay joogay halkaasna, habaryartay baa igu haysay. Waxaan galay iskoolka Xamar Jajab. Xamar Jajab anigoo dhigta ayaan haddana waxaa markuu dhammaaday waxaan galay iskoolka Marjaale. Iskoolka Marjaale anoo dhigta ayaa waxaa la soo dhejiyey in la qorayo askar. Imtixaankii baan galay. Aniga aabbahay iima ogolayn askar, laakiin oday adeerka ee Allah u naxariistee oo aabbahay ay xagga habarta ilmaha habreer ay ka walaalahaayeen, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, ayaan intaan guriga iridiisa u fadhiistay yaan ir: "Hooyadayna ma joogto, aabbahayna naa kaloo qabaa, iskoolka ha ii diidinina inaan iskoolkaygina waan dhammaystay. Adeerow, waxaan rabaa inaan askar galo, xaanshii waxaan ku qorto ma haysto." Markaasuu wuxuu igu yidhi: "Adeeray, ilaa jaamacadda aad ka dhammaynaysid anaa kaa bixinaya, joog." "Maya, horta hadda askaraan galo." $100 buu u siiyey. Beledkaan tegey, waxaan soo qaatay wixii la iska rabay oo dhan ayaan soo qortay. Waxaan galay imtixaankii askarta, waa lay qaatay. Sidaasaan horta anigu askariyad ku ahaa oon ku noqday askariyaddii. Waxaan ahaa marka waxaa nala qoray, haddaan cimrigii sheego waan weynaanaya, waa iska sheegayaa, 1963dii baa nala qoray askarta. Gabdhihii la dhihi jiray Calinaaso Weyne, meel kastay joogaanba horta waa salaamayaa, inta nool, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Waxaa markaa naloo keenay kuruudkii markaan ka baxnay baa waxaa nala baryay gabar Soomaaliyeed inay ninka u qalanto oo intuu qaban karo ay qabato. Marka macallin baa naloo keenay ah Masri ah oo laga soo bedelay magaalada la yidhaahdo Gaana, Akra. Marka hubkuuna baraa iyo daraasadda iyo waxaasuuna baraa. Ninku marka wuxuu arkay inaan wuxuu galabta ii sheego subaxdii markuu yimaado anigu waan ka soo baxaa. Ninkii baa markaas wuxuu yidhi: "Kaalay." Korneyl buu ahay. "Aniga waxaa layga keenay Gaana. Haddaa adiga jaamacadahaaga dhammaysan lahayd, sida Kwame Nkrumah aad diblomooyin badan lahayn lahayd, marka you are very clever," buu igu yiri. Gabdhihii baa inta qosqosleen ba waxay ugu dhaheen: "Naayaa, madowguu kuu yidhi." Markaasaa cuqdi i qaaday. Ee annagu markaa waxba ma anu kala aqoonoo, inkastoon wax bartay haddana annagu Afrikaan marka la dhihi jiray, maya, annagu Soomaali baan nahay, Afrikaan ma dhihi. Ninkii baa maalintii dambe intuu darsi qoray, darsigii markuu qoray buu subaxdii markuu yimid buu yidhi: "Fein Nakruma, fein Nakruma." Markuu yidhi waa ooyin balalaq, waa ooy. Sidii bay horta Nakruuma halkaas way iga harweyday. Fankaa la geeyo, imtixaan baan galay. Fankii markaa imtixaankii galay baa waxaa la ii bixiyey magac kale oo sida duulihe saasaa miig baa la ii baxshay. Laakiin aniga maxaa la ii yaqaan? Nakruuma. Askartii ii taqaano magaca uu famous buu ii noqdo. Qof banoonigana waxaan dhooli jiray banooniga baala alvoolahan dheeli jiray. Nakruuma marka suuqay xoog u gashay, Raadi Muqdisho baa la i keenay.
Heesahaygii haddaad hadda fiirisaan oo raadisaan ugu horreeyey, waxaa ku taalla Faadimo Cali Jaamac Miig. Miiggii baa socon waaye, wanaagtaa Nakruumaa loo yaqaanaaye Miig loogu yaqaan. Sidii baa marka Nakruuma iigu soo ceshay oo magacaygii uu Miig noqday. Waxaa laysku kaaya daray marka hooballadii, yacni awal baana horan u sheegay, markii laysku kaaya daray 12 gabdhood baa taariikhda aas-aasayaashii fanka Waa Beri ku jirta. Mid kuwaasaanan ka mid ahay. Intii horena markii horaan sheegay. Marka noolaadaa idin leh.
Marxuumadda Ilaahay u naxariisto. Marka warkeeda waad maqasheen. Waxaa ugu dambeeyey 12 gabdhood. Marka aniga maadaama haddaan ahay ninka keliya ka soo haray oo hayo taariikhdii Hobolada Waaberi, marka waxaan rabaa caaba in yar inaan ku daro runteeda waaye. Marka gabdhaha oo kooxda xoogga dalka waxay ahaayeen shan, shantooda kala ah: kow, marxuumad Zaynab Xaaji Cali Baxsan; labo, marxuumad Faaduma Cali Jaamac Nabruuma; saddex, marxuumad Saafi Ducaale; afar, marxuumad Faaduma Muuse Wanaag; shan oo ay ka nooshahay Khadiija Foodey Nuur. Shantaasay ahaayeen. Toddobadii gabdhood ee Raadi Muqdishona waxay ahaayeen: kow, Ilaah u naxariisto, Khadiija Cabdullaahi Camey Dalees; labo, Ilaah u naxariisto, Xaliima Khaliif Magool; saddex, Ilaah u naxariisto, Faaduma Qaasim Hilowle. Waxaa ka nool afar, afartaasoo kale ah: Xareedi Ismaaciil Duniyo kow, Caashi Cabdo Suleymaan labo, Maryan Mursal Ciise saddex, Sucaad Maxamed Hidoon Hibo Nuura afar. Waa Beri intaasaa lagu aasaasay, shantaas gabdhood oo ka yimid kooxdii xoogga iyo toddobadan oo ka timid Raadiyo Muqdisho. Waxaan idiin sheegayaa laba shay, hal shayna dibaan u dhiganayaa. Kow, kooxda Hobolada Waa Beri waxaa la aas aasay 1971-kii, bisha iyo taariikhda ma sheegay. Labo, magacan Hobolada Waa Beri waxaa iska leh laba abwaan ah keenay, Ilaah u naxariisto, Abwaan Maxamed Cali Kaariye iyo Abwaan Maxamuud Cabdullaahi Ciise Sangub. Marka inta kale dib ayaan usoo sheegi doonaa. Haddana kusoo dhawaada Al Ustaad Axmed Haji Sacad.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waan salaamayaa giddigood gebi ahaantood. Waxaan maanta halkan usoo fadhiistay, walaalayaal, inaan u tacsiyeeyo, Allah u naxariiste, Faaduma Cali Nakruuma oo fanaanad qaran Soomaaliyeed eed oo muddo badan isla soo shaqeyni, oo aan maqlay inay maanta Xamar ku geeriyootay. Ilaahay jannada ha ka waraabsho, ehelkeeda iyo dadkeedana iyo qaraabadeedii oo dhanna Ilaahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Marka gabadha Faaduma Cali Nakruuma walaashayna muddo badanaan isla soo shaqaynay. Waxay ka mid ahayd horta fanaaniinta xoogga dalka Soomaaliyeed. Kadibna markaan sameynay fanaaniinta Waaberi ee qaranka ayaana lagu soo wareejiyey fanaaniinta Waaberi ay ka mid ahayd. Meel badanaan adduunyada wada tagnay, festivaalo badan aan ka qayb galnay. Waa kaas warkeyga. Waxaan kusoo gabagabaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo qaraabadeedii Faaduma Cali Ruuma oo dhan, yaa Ilaahay samir iyo iimaan, iyo fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed oo dhan inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, iyadana Ilaahay jannada ha ka waraabsho. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ustaad, waa mahadsan tahay. Haddana kusoo dhawaada Al Abwaan Cabdulqaadir Nuuraane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cabdulqaadir Nuuraani, tacsiya waxaan u diraa eheladii ka geeriyootay fanaanadeyna Faaduma Cali Jaamac, Faaduma Nakruma. Marka Allah yarxamha, laa xawla walaa quwata ila billah. Marka waxa waaye haada xaalata dunya, maanta qofkii nool beri ma noola. Soomaaliyey, samir iyo iimaan Ilaahay naga wada siiyo, waayo Faaduma Cali waxay ahayd qof Soomaalinimada la weyn, laakiin waxa waaye kul waaxid loo yoomo meeshii loo hoobanayay waaye, lama huraan, lama huraanka waaye, gurigaas kii aan u dhammaanayni waaye. Allah yarxamhaa ayaan leeyahay, Ilaahay ha u naxariisto Faaduma Cali Jaamac, Faaduma Nakruma. Soomaaliyey, tacsiidaas haleega guddoomo. Waa idin salaamay.
Waad mahadsan tahay. Haddana kusoo dhawaada Shamsa Bashiir.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Qofba maalintiisuu baxaa. Maalinteena maalin kheyrad Allah ka dhiga. Waxaana soo gaartay saaka subaxdii geeridii walaasheen Faadimo Cali Nakruuma. Jannadii Allaha ka waraabiyo. Sakaraadkii waa moodaya, su-aasha Allaha u fududeeyo. Rabbiga waxaan ka baryaynaa qabriga waa ciriiri, Allah u faaxi, waa mugdi, Allah u fitiimo, waa uraahi udgi. Ilaahay marti la jecel yaha Allaha ka dhigo, kitaabkeedana midigta Allaha ka siiyo. Ilaahay bacdigeeda nama fidneeyo. Intii eheli iyo caruurteeda dhammaanna samiri iimaan Allaha ka siiya iyo Soomaaliya oo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waad mahadsan tahay, Shamso. Haddana kusoo dhawaada Faaduma Shaxshaxley.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi oga dirayaa Soomaali meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto Faadumo Cali Jaamac Nakruumo, janna fardowsa aclaa Allah ka waraabiyo. Waxaan kaloo tacsi u dirayaa fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Waxaan kaloo tacsi u dirayaa hobalada Waabari meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay walaashin Ilaahay ha u naxariisto, janna fardowsa aclaa Allah ka waraabiyo. Waxaan kaloo tacsi u dirayaa caruurteeda meel kastoo joogaan, gabadheeda oo joogto Muqdisho, wiilasheeda oo Kanada jooga. Waxaan leeyahay hooyo samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Hooyo kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo. Hooyo Ilaahay ha u naxariisto. Allah u barya, Allah u baryeynaa eh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddana kusoo dhawaada fanaanadeena ama gabadhan adeerku ahay, Caasha Karaama Sidi Xaaji.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan tacsiya halkan ugu soo dirayaa anigoo ku hadlayo magaca reer Qaasin Hiloole iyo reer Karaama iyo hobolada Waaberi, geeridii naxdinta laheyd ee ku timid habaryarteena Maama Faaduma Cali Nakruuma. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in maamada jannada Firdowsi Ilaahay ka waraabiyo, kitaabkeedana midigta Ilaahay ka siiyo. Sakraadku waa mooda, su-aasha Ilaahay kuma dhibo. Marti la jecelyahay, muumin guur Ilaahay ha ka dhigo, gadaasheedana Ilaahay mana fidneeyo. Maama Faaduma Cali Nakruuma oon wax badan aan kusoo xasuusanayno, waxaan Ilaahay ugu baryaynaa mar labaad in Ilaahay jannada Firdows acla geeyo. Anigoo ah Caasha Karaama oo ku hadlayo magaca qoyskeyga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay Ilaahay sabar iyo iimaan hanaga wada siiyo iyo qoyskii eheladii ay ka wada dhimatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waad mahadsan tahay. Mar labaad kusoo dhawaada anigoo ku hadlayo labada fanaan ugu da-weyn maanta oo London joogaan, Sida Xareedi Ismaaciil Duniya iyo Saalax Qaasim Naaji iyo dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed, kan ugu yar, kan ugu weyn, meel kasto ay ka joogaan adduunka, ama London, America, Yurub, Africa, Soomaaliya, anoo ku hadlayo mar labaad, mar saddexaad, mar koowaad, kulli halkan waxaan tacsiya ugu dirayaa oo labaad oo hadda soo dhacday oo lee sheegay in hadda Xamar ay ku dhinteen laba fanaan wiigaan. Horta koow waxaa ugu horeeyey, Ilaah u naxariisto, fanaan Faarax Siido Faarax. Waxaa ku xigtay Faaduma Cali Jaamac Naqruuma. Waxaa ku xigay fanaan Yuusuf Cali Xasan Laba Goodle oo kamid ah fanaaniinta da-da yar oo hadda howlada Waa Beri. Haddana waxaa laysoo sheegay inay dhimatay gabar fanaanad aheyd oo London nala deganeed oo la dhaho Saafi Dheer, muusigiistana aheyd, violin garaaca jirtay. Marka kulligooda anoo ku hadlayo magaca fanaaniinta Soomaaliyeed, waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intay dhimatayna Ilaahi ha u naxariisto. Marka waxaan rabaa inaan la hadlo TV yaalka Soomaaliyeed. TV ka mid ah xalay, anoo ixtiraam u hayo, oo barnaamij soo saaray taariikh nololeedkii ama taariikhdii marxuum fanaan Cabdi Tahliil, oo ay ka sheekeynayeen fanaaniin isugu jiro waaweyn, da-yar, dhalinyaro. Nasiib daro, waxaan ka codsanayaa in waxyaabahaas oo kale laga ilaaliyo arrimaha bulshada. Waxa keenayo kala fogeynta fanaaniinta. Marka waxaan ka codsanaa bahashaas inaad naga joojisaan. Haddaadan taariikhda fanaaniinta aadan aqoon u lahayn ama aadan haysanin, waxaa fiican in aan laga hadlin, sababtoo ah anaga intaan sano aan fan ku jirnaa, aanu ula dhalay, aan ku dhalnay wax weligayga ma maqlin fanaan hebel oo ah fanaanka Soomaaliya loogu jecel yahay codkiisa wuxuu ugu tagay dhaxal ahaan anoo igu xigaa oo yiri. Waa ceeb, waa meel ka dhac loogu dhacayo fanaaniinta Soomaaliyeed. Fanaan la arko Soomaali oo heeso wuxuu leeyahay ixtiraam. Fanaaniinta Soomaalina ixtiraam bay ku joogaan, wayna is ixtiraamaan. Kii ka weyn uu ixtiraamaa kan kale. Aniga intaan soo arkay, laakiin weligayga ma maqlin codkeyga heblow aan ku dhaafi aan ku xigaa. Maya, fanka walaalo waa heybad. Fanaan la arkane meeluu ku fiican yahay, fanaan la arkana oo Soomaali taageer ayuu leeyahay. Marka warka kuma dheeraanaye, walaalayaalo, waxyaabahaas oo kale ka ilaaliya in loo soo deeyo barnaamij ahaan bulshada Soomaaliyeed. Barnaamijkeenane oo ku saabsanahay taariikh nololeedkii marxuumadda Faaduma Cali Jaamac Naqruuma, walaalayaalow, intaasoo ku egyahay.